Ciidamada ammaanka waxaa laga doonayaa inay caqli adeegsadaan ee aanay cudud keliya adeegsan. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed biladda la siiyey waxaan leeyahay wuu qalmaa, waa nin soo halgamay, taariikh fiican leh, aad buu u mahadsanyay, jaamacadduna waan ku bogaadinaya. Waxaanse leeyahay taariikhdaasi waa tii shalay, taariikhdaasi waa tii shalay. Qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka soo kordhay gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceerigaabo, waxay u baahan yihiin inaynu isugu geyno labada gamcood, inaynu dadkaa walaalaa ee wada yaalla nabad aynu ku adkayno. Dowladda waxaa laga doonayaa inay xikmad ku maarayso khilaafka halkaa yaalla. Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, waad dadaasheen, dhexdaad marada ku xidhateen, waa maalin weyn oo taariikhdiinna iyo noloshiinna ku suntan. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Mar labaad waxaan halkan ka bogaadinayaa waalidka qiimaha badan ee dhallinyarada iyo ubadka iyo ubaxa ku soo tabcay. Waxaan leeyahay xilkiinnii waalidnimo ayaa idinkula gudateen. Marka xiga waxaan iyana bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo u faydan siday ubadkeenna wax u bari lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay lama ilaawi kara dadaalkiinna. Intaa kadib, Somaliland waxay ku soo caanamaashay horumar, nabad, isku tashi tan iyo intii aynu qarannimadeenna dib ula soo noqonnay, nabad iyo nidaam dowladeed oo aynu yagleelay, intaasaynu ku soo caanamaalnay. Taa macnaheedu maaha inaynu wax walba ku guulaysannay, laakiin hore ayaynu u soconnay, gadaalumaynaan socon. Nabadda aynu ku soo caanamaalay iyo dowladnimadu waa waxaad wax ku barateen, waa waxa maalin walba arday fara badani jaamacadaha uga qalin jebinayso. Nolosheenna ayaa hore u socotay. Maanta waxaynu ku jirraa marxalad adag, marxalad imtixaan nolosheenna ku ah. Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa tipping point, waa isgoys, waa isgoys khatara. Ummadaha oo dhan baa isgoysyadaa soo mara, wakhtiyo kala duwan bay soo maraan. Qaar 100kii sano mar bay maraan, qaar 50kii sano mar bay maraan, qaar baa ka yar. Ummaduhu halkaa qaarna hore ayay uga horu maraan, qaarna way ka hantaaqaadoono dib bay u noqdaan. Arrinka maanta inala gudboonay waxa weeye inaynu isgoyska khatarta ee aynu marayno aynaan maanta dib uga dhicin, waddo khaldanna aynaan qaadin, aynu hore u marro. Waxaa ugu mudan nabad ayaa ugu mudan. Qarankani wuxuu ku soo caanamaalay, sumcad ku yeeshay, adduunku inagu majeeran jiray, ma ahayn dahab iyo macdano iyo dhaqaale ballaadhan iyo dunidoo inoo soo shaqo tagta ma ahayn. Ma ahayn farac badan oo quwad leh oo aynu leenahay, ma ahayn aqoon caalamiya oo dunida aynu ku saydaraynay, ma ahayn aqoonsi aynu leenahay. Wuxuu ahaa nabad iyo nidaam dowladeed, dimuqraadiyad, khilaafkeenna aynu xallino. Intaasaynu ku caanbaxnay oo dunidu inaguma jeeranaysay. Saddexdii tiir, tiirkii nabadda, tiirkii khilaafka sidaynu u xallinno, iyo tiirkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, saddexdii tiirba waynaga dhaawacmeen. Maanta waa naafo, cidda firi kartaa ma jirto in saddexdaa tiirba aynaga dhaawacan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadda adkayno, waxaynu u baahannahay inaynu nabadda adkayno. Qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka soo kordhay gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceerigaabo, waxay u baahan yihiin inaynu isugu geyno labada gamcood, inaynu dadkaa walaalaa ee wada yaalla nabad aynu ku adkayno. Dowladda waxaa laga doonayaa inay xikmad ku maarayso khilaafka halkaa yaalla. Dowladda waxaa laga doonayaa inaanay dhibaatooyinka jira dab ku sii shidin. Ciidamada ammaanka waxaa laga doonayaa inay caqli adeegsadaan ee aanay cudud keliya adeegsan. Caqli iyo cudud baa ciidamada ammaanka laga doonayaa inay wada adeegsadaan. Waxaa loo baahan yahay falalka iyo tallaabooyinka la qaadayo in laga fakaro waxa ka imanaya. Waa in laga fakaraa arrimahaasoo dhammi, waa arrimo muhiima. Maanta jid doorashaynu haynaa, dariiqa aynu afka saarray ee shalay guddiga doorashooyinku yidhaahdeen doorashadii waa naga diyaar, waxaa waajaba inaynu gacan gallo, dariiqaa nabad ku gallo, doorasho xor iyo xalaali waddankan ka dhacdo, xagtimaha iyo xanafta aynu iska ilaalino.
Dowladnimadeenna aynu adkayno. Waar dadka hambada isku hadhayna aynu isku hayno. Arrintaasi waa arrin weyn. Aad baan laba gabdhood baa isu faanay. Inan baa tidhi, "Aabbahay dhulku xataa hadduu dilaaco wuu tolaa." Waxay u jeedday khilaafku aabbahay xalliyaa. Mid kalaa faanto, waxay tidhi, "Iska daa, aabbahay baa aabbaha ka fiican, aabbahay meeshuu joogo dhulkuba ma dilaaca," bay tidhi. Waxaynu u baahannahay waa halkudhiggii ahaa "Alcuqalaa'u ya'tuuna lixalli almashaakil bacda wuquucihaa." Dadka caqliga badani dhibaatooyinka way xalliyaan markay dhacaan. Waalcabaaqiratu yascawna limanciha qabla albadi. Dadka geniuska ahina waabay ka hor tagaanoo ma dhacaan. Waxaynu maanta u baahannahay inaynu dalkeenna difaacno. Difaac iyo doorasho ayaynu maanta u baahannahay. Uma baahnin duulaan inaynu qaadno, uma baahnin dagaal inaynu urino, uma baahnin inaynu qaska iyo mashaakilka iyo xaalad abuurka inagu samayno. Arrintaa hoosaynu hoosaan ka xariiqayaa, waa ka digaynaa. Si weyn baa isha loogu hayaa cid walba. Intaasaan kale in adeerkay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed biladda la siiyey, waxaan leeyahay wuu qalmaa, waa nin soo halgamay, taariikh fiican leh, aad buu u mahadsanyay. Jaamacadduna waan ku bogaadinaya. Waxaanse leeyahay taariikhdaasi waa tii shalay, taariikhdaasi waa tii shalay. Ta maanta Maxamed Kaahin waa wasiirkii daakhiliga, Muuse Biixiyo soo halgamayna waa madaxweynaha qaranka. Shahaadada taariikhda gebagabadooda maanta la siin maayee, gadaal baa laga siinayaa. Waxay kasbadaan bay leeyihiin. Nabadda ay kasbaan, dowladnimada ay adkeeyaan, madaxa ay ka tagaan bay taariikh ku helayaan. Maanta taariikh durba loo qadimayo ma jirto. Alacmaalu bilkhawaatim, camaladuna waa khaatimada xagga Ilaahay iyo xagga ummadda. Waxaan leenahay Mujaahid Maxamed Kaahin, in adeerkay, waad mudan tahay taariikhda, laakiin Maxamedow, waxa aad maanta ku gebagabayso nabadgelyada ummaddan, doorashooyinka daryeelkooda ayaad shahaado ku heli doontaa ama ku dhici doontaa. Aad iyo aad baa.